Doono darsigii noo soo taxnaa ee siirada Nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Waxaynu darsigaasi caawa gudagelaynaa darsigii 35aad, kana mid ah duruusta aynu kaga soo hadlaynay siirada Nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaynu ku soo aragnay dagaalkii weynaa ee Tabuuk Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku qaaday gaaladii Ruumaanka, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ugu guuleeyey, nebiga iyo saxaabadiina ay kala soo laabmeen guul. Waxaynu tilmaamnay darsigaasi siiratilmaamnay waxyaalihii u waaweynaa ee dhacdaha ee dhacay dagaalkaa Tabuuk dabadii, taasoo aynu ka soo qaadanay dhowr arrin oo aad u muhiim ah. Inaga oon dhammaynin ayaa darsigeennii hore winta wakhtigiisii dhammaaday. Markaa balcaawa waxaynu dhammaystiraynaa wixii ka dambeeyey dagaalkii Tabuuk. Waxaynu soo aragnay dagaalkaa Tabuuk dabadii waxyaalo waaweyn baa dhacay isla sannadii sagaalaad ee hijrada. Waxyaalaha waaweyn ee dhacay waxaa ka mid ahaa munaafiqii weynaa baynu soo xabaalnay darsigeenna hore, Cabdillaahi bni Ubay, aynu ka warrannay inuu dhintay, sharkiisiina ay ka raaxaysteen muslimiinta iyo rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxaynu soo aragnay isla sannadaasi ama gebagabahaasi in uu ninkii qiimiga badnaa ee rasuulka ku weynaa, boqorkii Xabashida ee muslimka ahaa ee loonayay Asxama ibnulabjar amaba Annajaashiy, isagoo Najaashigu uu yahay magac uu qaato nin kastoo boqor noqda. Aan adduunyada naqaana magacyaa iska caana, masalan Luwiiskii intaa waa kuwaynu arki jirnaynu taariikhaha ku aragnay. Waxaynu aragnaynu in badan maqalay Kisra, Qaysar. Maaha magacii ninka kursiga hayay ee nin kastoo kursigan qabsadaa magacaa iskale. Marka haddaba Annajaashiyi waa magacii caamka ee boqorada Xabashidu ay lahaan jireen, laakiin ninkaa muslimka ahaa ee markaa meesha haystay waxaa loonayay Asxama ibnulabjar. Nabigaa loo soo sheegay inuu dhintay, Malaku Jibriil baa u sheegay. Nebigu saxaabadu yidhi: "U dareera, aan ku tukana salaadan janaasada ee qaa'ibka ah." Uu ku tukaday rasuulku salawaatullaahi wasalam. Halkaana waxay nooga dhashay sharci axadkii muslim ah ee dhinta ina lagu tukan karo janaaso isagoo kaa maqan. Intaa markan ka nimaadno, sannadaa waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ahaa baynu nidhi rasuulka inantiisii qiimiga badnayd ee Umu Kalsuum la odhanayay. Umu Kalsuum oo haweenaydii Cusmaan ibnu Cafaan ah ayaa iyana isla sanadkaa dagaalkaa dabadii dhimatay, sannadaa sagaalaad dhimatay. Waxaana ogsoonahay maalintii Ilaahay Qur'aanka uu ku soo dejiyey nebiga, la amray inuu dadka diinta u sheego, nebigu wuu soo saro kacay, wuxuu fuulay buurtii Safa, dadkii buu wacdiyey. Waxa weeye, haddii aan idin idhaahdo col weyn baa ka soo socda buurta xaggeeda dambe, ma iga rumaysan laydeen? Waxay dhahdeen: "Sideenaan kaaga rumaysanay? Maa jarrabnaa qad, weligayaba been kugumaanaan aqoon, run un baanu kugu baranay, waanu kaa rumaysan doonaa." Nabigu wuxuu haddaba cod idinkama digaayo ee innii nadiiru bayna yaday cadaabin shadiid. Ilaahay baa isoo diray, cadaab daran oo idinku soo foorna baan idinka digaya, cadaabka aad nafiina ka badbaadin weydaan. Abulahab baa kacay oo adeerkii ruma ah. Markaasa Abilahab waxa uu yidhi: "Tabban laka," buhi, "alihaadaa jamactana? Ilaahay ha ku hoojiyey, ma waxan baad isku kaaya yeedhin?" Ilaahay baa Qur'aan ku soo dejiyey uu leeyahay: "Tabbat yadaa Abi Lahabin wa tabba." Oo innaga akhriyayna, Nebi Maxamed ma hoogin, ka dhab u hoogay waa Abilahab, isagii islaantiisii, wamra'atuhu xamaalata alxatab, islaantiisii xaabadweyn, labadaasaa hoogay buuhi Rabbi subxaana wa tacaala.
Weliba naar bay iyadu geli doontaa baa layidhi, naar baa dhexdeeda lagu jiijiidi doona. Aayaadkaas markay waxa Abilahab laba inanuu dhalay ayaa mid wuxuu qabay Umu Kalsuum buu qabay, midna Ruqayuu qabay. Abulahab intuu inamadiisii soo ururiyey buu wa isagoo Nebi Maxamed Qur'aan buu sheeganayo, aniga i caayaay oo aabbihii sida loo gelayo ayaad hablihiisa qabi doontaan, fura buuhi. Markaas waxa kale ku tageen nin kaloo isna Abulcaas la odhanayey oo qabay isna inantii nebiga ee Zaynab qabay, fur baa isna nebi. Abucaas wuxuu ihi abadan, anugu walle ma furin, ma furayn. Nebi Maxamed waan aqaan, weli waxa weeyaan gac iyo soddon ka fiican maan arag, weligii waxba kuma bedelinaynin, ma furayo. Isagoo diiday. Labadii ilmo Abulahab fura markii la yidhi, labadiiba nebiga si loo hoojiyaa la rabaa, labadii hablood baa lasoo furay. Markii la furay, Cusmaan ibnu Cafaan baa guursaday Ruqayu, horta guursaday, innagii siirada ku soo barnay. Markuu qabay waxay dhimatay sanadii labaad ee hijrada. Markaas haddana waxaa loogu xigsiisamuu guursaday Umu Kalsuum. Marka Cusmaan ibnu Cafaan waxaanu aad ugu naqaanaa marka meel kasta laga sheegayo Dinuureyn baa la Dinuureyn, kii labada nuur saaxiibka u ahaa. Waxaana wuxuu guursaday laba gabdhood oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhalay. Marka Umu Kalsuumna waxay Cusmaan ka dhimatay xilligan bay ka dhimatay, sanadii sagaalaad ee hijrada. Markaasa nebigu Cusmaan wuxuu ku yidhi wanaagiisa iyo qiimigiisa, waxa uu ku yidhi nebigu Cusmaan: low kaanat cindii thaalita lasawajtukaha, haddaan gabadh saddexaad hayn lahaa oo inanimo ku joogta waan kuu guurin lahaa buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aad ugu xigsiisay walaayada waan quunis. Cusmaan ibnu Cafaan haweenaydiisii Umu Kalsuum oo inantii nebiga ah sannadaa waxyaalaha dhacay bay ka mid ahayd. Habeenkii waxaynu ku joogsannay aanu nimaada markaas ma iloobin, habeenkii ku joogsannay baan ka qaadayna. Sannadaa waxaa dhacay Ilaahay inuu muslimiinta u sharciyeeyey sharci, sharcigaasoo qaanuun noqda lagu dhaqmo. Sharcigaasi waxa weeyaan sannadaa sagaalaad yimid niman ayaa haweenkoodii waxay ku tuumeen gogoldhaaf bay ku tuumeen rag kale inay markaas waxa weeye ay la socdaan. Maanta waxaa laga yaabaa in qariib in ka badan lagu sheekay markay ummadii fasaad noqoto ay dhimatay ee diinkii laga tegey ee waxayan xaqii laga dheeraaday. Waxaad moodaa maanta inay iska noqotay wax caalam oo la iska wada yaqaanba ama qofku ay iskaga sheekaysanayaan. Laakiin abadan xilligaa waxay ahayd geeri weyn, aqoon looma lahayn. Dadkii gaalada ahaa baanay dhaqan u ahayn, iska daa dadkii muslimiinta ahaa, gaaladii baanay dhaqan u ahayn. Waxa markaasi dhaqankan foosha xun leh ayaa ninbaa haweenaydiisu wuxuu ku tuumay gogoldaafka ku laba nin weeye seeradu inoo bayaaninayso. Mid waxa weeye waa ninkay dhacdadiisu dhacday sannadaa sagaalaad, meelahan bay labadaba dhacday. Nin waxaa loo leeyay Cuwaymir ibnu Alcajlaani, Cuwaymir Alcajlaani baan u jeedaa, Cuwaymir Alcajlaani. Cuwaymir waa magaca ninkaas, magaciisaa buu ahaa, haweenaydiisu buu nin ku tuumay. Ninka kale isna caanka waxa weeye aadna aan ugu aragnay Hilaal ibnu Umaya. Hilaal ibnu Umaya waynu garanaynaa si fiican. Waxaynu ku garanaynaa ninkaasi Hilaal taariikhdaynu ku soo marnay, qaswatu Tabuuk baynu ku soo marnay. Saddexdii nin ee nebiga runta u sheegay ee cidlada lagu cunaqabateeye lagu xidhanayay, cidna lama hadli karto, ma salaami karto, saddex amiinaylooninsooyna xasuusamay. Saddexdii mid ka mida weeye Hilaal. Hilaal haweenaydiisii ayuu kaga shakiyo ku arkay kaasi gogol dhaaf ay ku kacayso. Hilaal ibnu Umaya nebigu u sheego, uu u tegey. Waxaa la yidhi maxaad ku hadashay? Sharciga waxaa islaamku u dhigaya inaan qofka xurmadiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa Ilaahay u xiseeyey, uu qiimi u yeelay. Ilaahaan laynoo gaadhsiiye uu nabigeenu leeyahay nin muslim ah dilkiisa waxaa ka fudud cirka iyo dhulka oo la baabiiyaa ka fudud. Nin muslima oo la dilo, cir iyo dhul oo baabaa Ilaahay kala fudud. Xurmada qofkuse u qiimi weyn. Haddaba waxaa dhici lahayd in dadka aayar layska holholo sida maanta. Waxaad arkaysaa mid dadka iska caya, kana werwareeg u yaqaana, naagtani waa naag, ninkani waa nin xunoo oo meelaha dariiqada istaagtaaga.
Waxbaa la yskaga hadla, ama waa zaani, waa nin, waxbaa lagu hadlaa. Laakiin islaamku waxay isagoo sharafta qofka islaamka alla ilaalinayo ama bini aadmiga ah, waxaa lagu soo rogay qof sameeya edeb in aanu ku hadli karin hadallada caynkaas. Ninka nin muslim ah zine iyo waxaasi ku tilmaama, waxaa loo qabtay inuu afar makhraati keeno. Afartaa makhraati oo si cad u arkaya inuu ninkaasi waxaa sameeyo. Afartaa makhraati oo isagoo ninku waxaa ku dhex jiray indhaha ka soo qaaday, uu waayey oo wuxuu ninkan waa nin xunoo macalinte kelmadaha xunna ku hadlo ma rabo, laakiin waa naag xun iyo magacyada oran jirnay soo maaha, iyo nin xun iyo waxaa xumida markaa tan ujeeda waa la garanaya, waa kii galmoodku ka dhalanaya. Markaasaa waxa weeye hadallada nimanka innagu aanu iska nidhaahno markaas farax iyo kelmadaha maqasha la iska odhanayo. Ninka tuhmad caynkaasoo zina ku tacalluqdo oo jinsiga lagu tuhmo, waxa weye xaq u leeyahay inuu ashkatoodo. Ninkii ku tuhmay waxaa laleeyahay kaalay, miyaad aragtay? Afar makhraati oo kula arkirkeen. Afartii makhraati buu waayey. Waxaa la leeyahay nin ayuu sharcigu ku xukumay. Marka koowaad horta ninkaasi waa in 80 jeedal lagu dhufto, karbaash ooda lagaga qaado, 80 jalda, 80 dhengadood ama shaabuug baa lagu dhufanaya. Saddex makhraati keenay, saddexdaba waa la garaaca ilaa afar ay soo dhameeyaan. Waa in afar la helo marag wada cad bixiyo. Marka haddii kale waxaa lagu dhufan 80 jeedal. Midda labaad, xukunka labaad, ninkaasi waa faasiq, isaga naftiisaa faasiqa, ilan qof muslimuu tuugo ku caday waayo. Waxaa samaynaya yani waxa weeyaan waxaa lagu daray faasiqiinta, isagaa isbedelo halkuu ka kale ku tilmaamayo tegayo. Xukunka saddexaada lagu qaadayaa waxa weeye dadnimadiisibaa sharafta laga xayuubinaya. Weligii makhraati geli maayo, hadduu makhraati soo galana waxba laga dhegaysan maayo. Ma kii waagii baa ninka tuhmay? Inagu siyaalo dheeldheeloo ciyaar ciyaarayna isku caycayna. Waxaan buu islaamku ka edbin lahaa qofka sharaftiisa ka qiimi badan wax walba. Kaftan iyo lama ogolo, waxan waa la edbinaya. Sharcigaasay muslimiintu ku dhaqmaan. Ninkan laakiin Hilaal ibnu Umaya islaantiisii buu nin ugu yimi, wuu ku arkay, ma aamusi karo, ila way ka duwantay tii hore. Naag kale oo caqanaasiyo nin kale oo meelaha hadduu wax ku arki lahaa muslim islaameedkaa kale, waxoogaa dee hadduu makhraatiyada soo dhamayn waayo, isaga da dhimbiishu kuma taagno oo waxoogaa de uu yar diiqado ninka xumihiisu buu arki, laakiin waxba sheegi maayo. Laakiin arrinta gurigiisii bay noqotay, ma aamusi kara, dadka ku aamusi miyaa haysan kara, dhib bay noqotay. Hadduu hadlana waa bes weeye, intiiba u diyaarade makhraati waaye. Laakiin nin saadiqa oo run badan baa nebigu isku soo daayay. Rasuulkii Ilaahayow, haweenayday waxaan ku arkay ninka la yidhaha Shariik ibnu Saxmaa baan ku arkay. Allahu akbar, shariika. Nebigu wuxuu yidhi albayina wailaa xaddun fii dahrin, amba makhraatida amba jeedalkaanu kula dhici doonaa, saddexdii xukun baa lagugu fulin doonaa. Yaa rasuulallah, waa waan arkee. Markaasaa leed maya, waad keeni. Nebigu siduu ku celiyey ninkii isagoo madluuqa Ilaahay. Markaasuu rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay baa dhabarkayga beri yeeli doona, Ilaahay baan hoos gelaya ee badbaadin doona. Mu'min buu ah. Waa ninkii ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca saadiqiin aayaadka ay ku soo degan wey. Inuu baaba isaga dhaxalo, uu dhaqaaqay, wuu jeestay. Arrinta markay saa noqoto, nin kale oo saxaabadii ka mid ah yidhi yaa rasuul Allah, ma intaan haweenaydaydii nin kale ugu imaado ayaa weliba intaan aayar makhraatiyaal baa doodooni doonaa, wuu dhammaystay wixii loo kala tegi. Rasuulka Ilaahay, wallaahi buu yidhi, hataan arka anigu weliba isagu waa la sugay, qoorta ma ka jari lahaa Sacad. Markaasaa rasuulku ku kuloodo, ku cadhoodo. Markaa rasuulka Ilaahay, Sacad iska daa, waa nin qiiro kulul baa rasuulka, nin hinaasa kulul weeye, booduu leeyahy. Oo waxa weeye ninkan naaguu furay weli ninba dabadii kuma dhicin, waa la iskaga cabsoodaa, wax kale iska daayo, kale iska daawan daa Sacad. Markay sidii noqotay, ninkii uu iska noqday miskiinka ah, isagoo madluum oo dakaraya gurigiisa wax ku ah. Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka ayuu aayaad qur'aana ku sheegay xukunkiibu Ilaahay ninkan fara ka furay, waa mu'min. Waxay nabi Allah, hadday rag haweenkoodii tuumaan, suuratu Nuur, oy ku tuumaan rag kale ay ku tuumaan oonay makhraati haysan ilaa anfusahum, nafahooda mooyee, waxaad samaysaa licaan baa u bannaan.
Marka sanada sagaalaad waxaa laynoo sharciyeeyey xukunkaa licaanka laydhaa ee sababtaa ku yimid. Licaanku waa baxay, ninkii baa loo yeedhaya, waxa uu dhaar ku marayaa 4 jeer ayuu Ilaahay magaciisa ku dhaaranayaa inuu ku arkay oo waxaanuu ku tuhmayaa ay run tahay. Markaasaa waa la waanin, waa la baq adii islaantuna hadday dafarto wey, horta iyadaa loo yeeri, hadday qirato waa bas wey, qiriteen wax ka weyna miyuu jiraa? Hadday qirata waa bas wey, laakiin hadday diido waa la wacdiyo, waxa la waa labadiina midun baa been sheegaye, Ilaahay waxa weeye iska jira, aakhira waxa ugu dhici doono fiirso. Hadduu ka joogsan waayo marshanaad ku odhan doonaa Ilaahay nacdashiisuba hay huwato dusha ay kaga dhacdo haddaan been sheegaayo. Sidaa markay arrintu u dhacdo, hadda ninkii way ka wareegaysaa, waxay ku wareegaysaa arrintu haweenaydii bay ku wareegaysaa iyadaa in lagu fuliyo xadkii zinada. Xadka zinada iyada muxuu noqonaya? In dhagax lagu dilo, dhagax in lagu dilo noqonaya. Sababtu waa maxay? Degbuur xalaali baa kusug, marka waa in dhagax lagu dilo. Markaa miskiinadda bal ka warra, hadduu ninkaniba waswaas iyo shakaag yahay, ma sidaan baa dhagax loogu dili laha? Hadduu isagu wax u sasawee wax oo isaguba waswaaskeena waa iska dhici kartaa unuu khiyaal kaliya wuxuu sida u suureeyeen, haweenayda dhagax miyaa lagu dili doonaa? Maya. Ilaahi subxaana wa taala wuxuu wayadra canha alcadaab, iyada waxa cadaabkan in dhagax lagu dilaa ka badbaadinaya inay yana hadday berii'a oonay dembi lahayn ay ka daba qaadato, ay taa loo joogso. 4 jeer bay Ilaahay ku dhaaran inuu beenku yahay waxaanu sheegay beenaalayahay. Marka la yar wacdiyo daba marshanaadkan waxay odhan doontaa Ilaahay cadhadiisuba ay igu habsato haddii aan waxa weeye waxa uu igu sheegay ay run tahay oon aniguna waxa weeyaan been buu sheegay, hadduu run sheegaya aniguna aan been sheegay. Markay intaas samayso maxaa dhacaya? Labadoodii khalaas, hadday iyaga adduunyada dhan inta la laabo labadooda soo haraan isma guursan karaan marka waana kala furmaya. Qowl hadday halka arrintu gaadho khalaas, dib dambaysa oo shaqayskumay adduunyada hadday iskaga soo haraan. Xukunkaana waxaa la jideeyey oo arrintaasi ay sanadaasi sagaalaad waxyaalaha waaweyn ee dhacay ayay ka mid tahay arrintaas. Halkan maxaanu ka fahnay? Sanadii sagaalaad baan ku jirnay, weli aan soconno. Waxaan arkaynaa bal sanadii sagaalaad waxyaalaha u waaweyn ee dhacay maxaa ka mida. Inagu fiqihaan umaynaan tilmaamin, waxaynu fiqihaan ugu sheegnay dhacdada xilligii ay dhacday baynu wadnaa, inagu siiranu wadnaa, laakiin fiqiga axkaam kale oo badan baa ka dhalan kara. Goormuu licaanku iman kara? Laba shay uunbaa keeni kara. Ninku aan banaagtiisii ku tuhma, maxaanku dhahdaa zino, oo idhahdo waxaan ku arkay zino, amaba mayane ninka oo waxa weeye haweenaydiisii uurkaysido ilmahan caloosha u sida dafiro, idhahdo goorma inta ku uraysato, yani anugu ilmahan mama dhihi bay idhaa, labadaas sababood buu ku iman kartaa, ilmahan anuu kan ma dhalin yidhaa, labadaas sababood buu ku iman. Calaa ayati xaal xagga fiqigaad ugu noqon karta dhacdo dhacdada ee sanadii sagaalaad. Waxyaalaha waaweyn ee sanadaa dhacay waxaa kaloo ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam sanadii sideedaad waxaynu ogeyn gebagabaheedii wuxuu soo dahiray Kacbadii. Waa kii dagaalkii Maka aynu qaadnay, Quraysh aynu ugu tagnay meeshoodii, sanabyadii oo dhan dhulkaan ka soo dhignay, ka soo daadinay, saasaadinaan samaynay labanay ka soo baraynay, labana fadhiga ku dagaalanay. Marka wixii sanabaayo dhan aan ka soo daadinay nadiif bay noqotay, laakiin weli waxbaa jira. Waxaa jira weli gaaladii way timaadaa uun oo iyana diintoodii bay iskaga fushadaan. Sanadii sagaalaad waxaa soo baxay amaru nebigu soo saaray inaan dhulkaa gaal damba shaqo ku lahayn, say maanta ka yihiin ka ahaadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadii sagaalaad bishii Dilqicda ayaa wuxuu amray muslimiinta xajkii koowaad inay u xajaan halkee? Kacbada inay u xajaan u tagaan. Waa xajkii koowaad inay Kacbada u xajaan baa la amray. Markaasaa waxau nebigu u dhiibay xujaajtaa soconaysa Abubakar. Abubakar buu madax uga dhigay. Abubakar baa muslimiintii dhaqaajiye ugu socday. Marka Abubakar dhexda sii marayo ayaa wuxuu ka daba diray nebigu, markuu Abubakar aba baxay buu Caliy bna Abi Taalib ka daba diray. Caliy bna Abi Taalib baa dhexda ku gaadhay Abubakar. Abubakar Cali bna Abi Taalib buu weydiiye, wuxuu yidhi ma waxaa tahay amiir mise ma'muur? Waa ka nebigu ku soo diray ka soo kala daba diray. Ma adaan ku adeecaa oo amiir lagala soo dhigay mise ma'muur baa tahay? Muslimiintu bilaa madax ma socdaan.
Laba hadday jiraan, nabigu wuxuu mid waa inuu amiir noqdo lagu heshiiyo. Saddex haddaad noqotaan ood meel tegaysaan, waa in midaad amiir ka dhigataan. Meel dhan oo wada amiira islaamka maba ogolaba. Islaamku wuxuu ku amrayaa saddex haddaad tii waa inaad horta midkiin tidhahdaan ina wad, ilaan malaha laysku diidi karaa, kaa waa inkiisa meel lagu heshiiye la helo. Haddaba markuu Abubakar arkay ee nebigaa soo diray Cali, markaasuu yidhi, ma amiir baa tahay oo adaa lagu yidhi markaasi arrinta hoggaanka qabo, adiguna aniga unbaad igu hoos jirta, anun baa weli amiiro ma'muur baa to anad amarkayga yeelaysa. Wuxuu idhi, maya, waxaan ahay ma'muur baan ahay, adunba amiirkiina. Sidii buu ku soo raacay, laakiin rasuulku arrin muhiimahoo gaar ugu soo diray Abubakar. Xajka waxa nabigu amar buu u soo dhiibay, amar kuu soo dhiibay nabigu ka dambuu rabaa inuu soo xajay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Kacbadaa la sii dahira nadiifinaya, waxa kacbada gaaladii baa ku dawaaf. Markaasaa sanabiya lama iman karaane, laakiin dee ileen way aaminsanayeen dawaafkan iyo waxan ayuuna dee balaayo kale wataan. Balaayada wataan waxaa ka mid ah markay dawaafayaan bay ohan jireen, labayk allaahumma labayk, labayka ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Waxaynkaa ogahay walaa af carabiga inan kaldan oo laga yaabaa. Waxay odhanayeen aduu micnihii Soomaali wuxuu, ilaahu waan ku yeelay, keligaa baanu ku yeelay, adiga iyo de mid aad ogoshahay oo de wax kulala un. Ilaahu adiga mid aad ogoshahay Hubal iyo Laati iyo Cusiye bay ku wadaan, adiga waan ku ajiibnay, iyo ilaahyada yaryaree diratay daadan asaasoo kale da waxa ayay u hadlayaan diinkooda sidaa ahayd waxay aaminsanaayeen ka ilaahay way ogolaayeen, kuwan yarna way ka yara daba tuurayeen, saabay ku dawaafi jireen. Markaa nin damba waxaana lama ogola baa. Midda labaad, falsafad kalea jirta iyana. Falsafaddu waxay ahayd ninku hadduu soo xajayo wuu dambaabo, markii da uu ku soo dambaabay kacbada lama geli karo, kuma dawaafayo, waxba lagama aqbalayo. Waa inuu ninku laba miduu noqdo, inta nin reer Maka oo dadkan Maka deganay dhar yar siiyaan, iyo inta isagoo iska qaawanoo iska lulanayo wixiisii uu iska dawaafo. Xaadinadu ka baana ninka kusoo dambaabay kuma dawaafayo. Markaasa inta haweenka iyagoo qaaqaawan bay kacbada ku wareegi jirin. Markaas haweenka gaalada qaaqaawan, markaasa waxay odhan jireen asalkaba caadaysaa waay. Waxay ku geeraari jireen odhan jireen, maanta waa kaa waan qaawanay, wixii muuqda idinmaan banaynin bixisin meesha iska wareegi jireen, iska dawaafi jireen. Dad yacni cuquushoodu saa tahay waxay. Waxa uu bixiyey amar, amarkaasoo uu leeyahay Abubakar, alaa laa yaxuj bacda haada alcaam mushrikun. Sanadan ka bacdi buu Abubakar ku khudbadeeyey, nin dambe oo mushrik oo gaali ma soo xaji karo, ka mamnuuc. Markaa nin dambe yidhaa ilaahu wixii wax kula leeya ma jirto wey, tawxiidku baa lagu aynaya. Tan labaad, walaa yaduuf bilbeyti curyaan, guriga ilaahayna nin dambe oo qaawani kuma dawaafi karo, waa mamnuuc. Labadii dhaqan ee foosha xumaa meeshaa laga saaray. Amarkaabuu nebigu Abubakar amray, kiibuu Abubakar gutay. Markuu Abubakar gutay, Cali ibna Abi Taalibna mid kale laga soo daba diray. Oo amarka Cali ibna Abi Taalib laga daba keenay muxuu yidhi? Gaaladii oo dhan baa heshiiskii ay lahaayeen baa la ogeysiinaya. Maanta gaaladii wada yimaadeen meesha ugu soo talagaleen. Waxaa la leeyahay gaal dambe dagaal baa naga dhexeeyey. Ila Ilaahi subxaana wa taala wuxuu yidhi waa inan diinka ilaahay iska lahaado, mu'miniinay dagaalama xataa laa takuuna fitna, ilaa intaan sharki dambe dhulka lagu arkin. Markaa gaalkii aan heshiis lahayn, heshiiskii aan lahayn ilaa xilligiisun baan gaadhsiinaynaa. Maalintuu dhammaado waa bas, wax dambe nagama dhexeeyaan, intaa ku urursado. Kii aanaan heshiis ahayn 4 bilood baanu qabannay, anagu kala xamaan urursanno. Islaamku cidna ma siraya, cidna ma khiyaamaynayo, waa sidaa wey. Cali ibn Abi Taalib umuurta cajiib buu ku dhawaaqay, gaal kastaba in 4 bilood loo qabto, 4 bilood ka bacd waa lagu kala baxayaa wey. Sidaa markay arrintii u dhacday, kii allaahuma heshiis aan lahayn kaana waxaa loo qabtay 4 bilood. Kii aan heshiis ay lahaayeen ee heshiiskii burin, kaa ilaa xilligiisu baa loo gaadhsiinay. Sidii waxay arrintuu nocoto, sanadaa waxaa dhacay arrimaha cajiibka badan la dhacay. Kacbadiina waa la nadiifiyey, kacbadii ayaa la nadiifiyey, loo diid gaal dambe iyo habar dambe oo qaaqaawan oo meelahaasi waxa weeye soo socota waa loo diiday. Isla sanadii sagaalaad baa ku jirnay, Jasiiratul Carab oo dhan diintii baa ku faaftoo gaadhay, oo dhan baa islaamay. Awal markii hore awooddii weyneyd ee laga baqaya Nebi Maxamed oo wax yara muxuu sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciidamadiisi baa la ogaaday inay ruumaankii ay jabiyeen oo ruumaankii ku dhici waayey. Dadkii qabiilooyinkii oo dhan baa wada waabtay. Markaas haddee buuq baa galay, qabiilo walba waxay tiri warsani sinaa bal wafdi Nebi Maxamed heshiiskii wuxuu la soo gala hala diro. Wufuud baa la soo bedelay magaaladii Madiina.
Ayaa wufuudiba ku soo shubantay. Ilaa 70 wafdi oo nooc nooca baa yimid magaaladii Madiina, mid walba uu socdo. Ilaa waxaa la ogaaday in nebiga guulaystay, diinkan Ilaahayna markaas inuu dhaqaaqaya. Markaasa wafdi walba marka islaamka loo bandhigo ayuu islaamaya. Waana kaynu Qur'aanka ka akrinay, Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay idaa jaa nasrullah. Ilaah subxaana wa tacala leeyahay hadduu Ilaahay gargaarkiisu yimaado ood aragtid nebi Allah dadkiio Ilaahay diinkiisa u soo gelaya afwaajan, koox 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 koox. Idaa jaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluun afwaaja, koox koox u soo gelay. Markaa dadkii baa yimid sanadii sagaalaad, dadkii islaamayaa farabad, laakiin noocyay yeesheen de. Kii nebiga dhibay baa ku jira, kuwa hoosta heshiis yar inuu nebigu meel yaroo dhexdhexaadka laysla gaaro rabaa ku jira, mid nebigaba isagu inuu weliyulcahdi noqdo. Se weliyulcahdi meelahan boqortooyada aad ka maqashay maa weliyulcahdi dhaxalku sugaya, niman weliyulcahdi inay dhaxalka yeeshaan sugayaa jira. Bal waxaynu gelaynaa wafdiyada qaar ka mida ugu muhiimsan ayaynu soo qaadayna. Kan weliyulcahdi doonaya inuu boqorka ku yar xigo markuu dee uu socdo, isagu Nebi Maxamedda boqor u haysta oo rag baa le adigu boqor baatay, markaad dhimatid annaga noo dardaarma, maxalka dabadaa yeelano. Rag baa saa u socda. Rag kale ayagu waxay leeyihin maya, arrintuba saa maa, annaga waxoogaa yaroo noo gaadhu noo daa, inta kalena waanu kugu raaci doona. Ragba nooc bay leeyihin. Markaa bal aynu eegno wafdiyadaa baynu qaar ka soo qaadanaynaa toddoba yani 70-ka ah. Wafdiga koowaadeen soo qaadanaynaa waxa weeye waa nin Zuhayr la yidhaha wey, Kacab ibnu Zuhayr nin la yidhaha wey. Kacab ibnu Zuhayrow waxa weeye waa nin gabayaa ah, waa nin nebiga dhibay, gabay buu ku dhibay, meel walba cayda nebiguu ka buuxiyey, reer walbiyo ilmo kasta wuxuu xifdisiiyey gabayeenkaabuu sii daayuu nebiga ku aflagaadaynayay. Kacab ibnu Zuhayr waxa weeyaan guri wuxuu ka dhashay wada gabayaaya. Walaalkiiboo Bujayr ibnu Suhayr la yidhaha baa islaamay. Walaalkii adna wuxuu kugu adkaanaya, walaalkii baa islaamay dhe, Bujayr iyo wax dhaco ayaa islaamay. Markuu islaamay ayaa wuxuu sanadii sideedaad arkay walaalkii wax cajiiba. Raggii nebiga gabay ku dhibay amaba nebiga si kale u dhibay, dagaalkii Maka markii lasoo galay muxuu nebigu sameeyey? 10 nin buu soo qabtay, ui 10-ka haddaad Kacbada ku aragtaana laayane. Qaar ridoobay baa ka mida, diinta dib uga noqday, qaar muslimiin laayay oo baxsaday baa jiro, yani deeto cararay, qaar yani dad nebiga waxay Hindaa ku jirto beerkii Xamse cuntay. Dad badan buu nebigu wanagii soo marnay uhi hala laayo, laakiin dadkii in fara badan waa kuwa islaamee badbaaday oo hindadaasi ka mid tahay beerkii Xamse calaashatay. Haddaba Kacab ibnu Zuhayr walaalkii baa wuxuu yidhi Kacabo waad warlaaday ibnu warqad buu soo qoray, tanaan ku siinayaa, Nebi Maxamed kolley gacmuhu ugu dhigi doonaa oo Ilaahay diinkiisa muu guulaysto. Waa muslim ninkan ee haddaynu walaalno intuu inuu gata iska qabtid, axad ka wanaagsan oo ka naxariis badan maan arag buu. Weligiin wuxuu doona ku sameeyo u yimid oo cafi weydiistay maya ma odhanin. Ee fabir buu soo duul buulasad u soo duulayso, weliba lafti kale maysnaane kaalaya ma odhane, intay goorgoortay soo duul Buulo isku keen oo isaga cafi weydiiso, inuu ku saamaxayaan anaa ku hubo. Ragna wuu laayay ogowo ballan buu ugu qaaday in la laayo la bixin. Kacab ibnu Zuhayr dhib baa u timid, argagax baa u yimid, dhulkoo dhanba guulaystuu haystay. Wuxuu samayn karaa markaa muslimiin dadkii ay diintii gelayaan? Kacab ibnu Zuhayrna dhib badan buu ah, nin sahlan maaha. Walaalkiiba warqada isku daray, warqado walaalkii kolba uu miduu soo dirayay baa dhulkiibaa intan ku leegaaday. Goor baa lagu qaban buu Kacabla. Maalintii dambuu Kacab tashado, war islam burisarasin waxay diinkii Nebi Maxamed waa diinkii xaqa ah, sida u guulaysanayaana caddaynaysa, iska islaam buu. Walaalkii baa laakiin la taliyay, uma baahna wasaado iyo antarfaasyo iyo cidaad u soo dabageshid iyo uma baahna, caddaan ugu kaalay. Kacab si u soo socday buu Madiino si dhuumaalu ku soo galay. Nebigu ma yaqaana Kacab, gabay busunbuu yaqaanaa uu dhiga, laakiin rag badan baa yaqaano. Hadday saxaabadu indhaha on ku dhuftaan rag baa gowrici doona, waa la yaqaan nin qarsoomaya ma rag baa raadinayo. Kacab buu soo dhuumaalaystay, nin isagaa isku wanaagsanaayeen buu u yimid, ninkii buu isla tala weydiiyey. Ninkii baa yidhi masaajidkaan ku geynayahay, salaada uun adigu soo dhex galo, mar alliyaano markaa asalaamu calaykum uu idhaa uun Kacab baan intaasna dee hor goynay in laguna kala cararay. Ninka tala fiican buu Kacab buu soo socday, wuxuu yimid markaas nebigu buu markuu saa u salaam naqsimo nebiga labadiisi gacmood ba labada gacmood duldhigay. Wuxuu Nebi Maxamed nin caqli badan buu ahaa, dee waa ninka hadalka dee hadalku gabay Wixii caadigaa uu gabay ku samaynayso, ma hadalku gabay ka dhigayey, noloshuu gabay ka dhigayey, dabada caqli badni waay. Inta nabiga labadii gacmood markii ka waran buuri Kacab ibnu Zuhayr. Haddii Kacab ibnu Zuhayr baa yimid isaga oo toobad keenay, ee haddaan Kacab ibnu Zuhayr kuu keeno, toobadiisa ma aqbalin? Waa isagii. Wuxuu yimid isagoo taa'iba oo toobad keeno muslima ah, farax ka qaaday nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kacab markaasuu ka yaabay nebiga xilmigiisii. Gabay dheer baa linka akhriyay, waa nin gabay baa linka akhriyay nolosha sawir, gabaygaasoo caan ku noqday kutubtiiyo meel kasta, isagoo leh: Rasuul Allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illaahi ma'muulu. Gabay dheer oo leeyahay markaasi waxaa la ii sheegay oo nebigu inuu hadiday, ii goodiyey, uu idhi hala dila Kacab, sidaana nebigu soo saaray. Laakiin wuxuu uhi: walcafwu cinda rasuulillaahi ma'muulu. Markiiba uu qaatay, raggana ku soo kacaya u arkay isaga ka yimi, laakiin buu yidhi saamaxaadana rasuulka agtiisa waa mid aad loo quusarnaynaynin. Nebi Maxamed inuu wax saamaxo uu soo wada waday. Markaasaa wuxuu raggan ku sii diray nebigana, wuxuu leeyahay halka arrinta kolley waa intii aan sheegay in kalaa lagugu biiriyey. Wuxuu laa ta'khudanna biaqwaali wushaati baa ka mid ah nimanka iyana wax kusii yar dardaraya ee macaaneeyey, kuwaana warkooda ha sii qaadan, arrinta halkaan maysan gaarin. Aduu gabay dheer buu soo tiriyo. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu cafiyey. Ninkaasna wuxuu noqday nin muslim ah oo fiican oo qiimi badan buu noqday. Bal wuxuu noqday markaas raggii rukunkaba noqday buu noqday, tiirarkii buu noqday. Aan ka tagna Kacab darnaa, Kacab aan u tagnay. Curwa ibnu Mascuud Athaqafi baan u tagayna. Curwa ibnu Mascuud Athaqafi isagoo waqtigiisa yimid, waa reer Daa'if, Daa'ifku ka socda. Curwa ibnu Mascuud Athaqafi inaan idin weydiiyaad ku fiicantahay markaa iman, waa nin ina soo daashaday wey. War waa nina ma ii sheegi kara markaa Curwa wuxuu ahaa xoolaa la iska wada baqaan ma lama la jiran buu ayda. Curwa ibnu Mascuud Athaqafi markii Quraysh ay nabiga diidaneen, Ilaahay ma adoo kan buu noo soo diray, muxuu Ilaahay waxyiga ugu soo deji waayay ragga waaweyn? Curwa ibnu Mascuud Athaqafi iyo Waliid ibnu Muqiira waa ninkii lalahaa ee Qur-aankaad ka akhriyaysa laleeyahay laba nin oo laba degmo ka dhasho waaweyn, midkood Ilaahay moodo u baahan yahay inuu bini aadmi soo dirto, muu rasuul ka dhigay? Waa ninkii ay u rashaxeen inuu rasuul noqdo wey. Way u soo rashaxeen, yani way u soo doorteen ba inuu rasuulnimay u ogolaadeen. Oo Curwa ibnu Mascuud waa reer Daa'if. Mid kaloo kasii cajiib badan baa ku soo maray Sulxul Xudaybiya, heshiiskii nebigiiyo gaalada dhex maray sanadii cumrada loo diiday. Ninkii ay soo diratay gebagabihii markay nin walba aamusiiyey, ay yidhahdeen: war adu waxba ma garanaysid, siyaasiga weynaan dirna bay yidhahdeen, wax kala fahmayo. Ilaa ninkii bay ku dhahdeen Xulays iyo waxay ku dhahdeen: war waxaad tihi idinku acraab reer baadiye, ma fahmaysaan, nadaaya. Markuu Xulays xanaaqay uuri heshiiskumaynaan ahayn nin Kacbada doonaya inaad ka celisaan. Waxaa dhahdo iska fadhiisay, adigo acraabi baa ku reer baadiyata, ma fahamsanide, nin weyn oo wax kala fahmayaan diraynaayo, waxaan laysku hayo fahmayay nabeedkaad bay yidhahdeen, waanu ku aqbali doonaa. Kumay direen? Curway soo direen. Curwa waa kii nebiga u yimid, waa ninkii nebiga doonay inuu garka yar laaco, ee saxaabigii Muqiira halkaa gacmaha kaga qabtay yiri: ka joogso, garka nebiga ma taaban karta adigoo gaale. Isagu markaasi muu garanaya, wuu duubnaa. Markaasuu oo maxaa dhacay? Waxaa waxa weeyaan, wallaahi waxbaan kugu dhigaa abu waa ninkii Muqiira, waa ninkii almadeerka ahaydeen. Markaasuu yaa waa ninkii qurunka ee buuri, ma ninkan ilaa maanta magtiisii bixin kari lahayd. Muqiira yani waxa uu sameeyey qolu meel wax sameeyey, qoladii buu laayey, markaasuu soo baxsaday. Markaa magtii baa isaga laga qaaday, siduu ku islaamay. Markaasuu le weli ilaahay markaan magtaadi ururiyaa buuri makiidaa buuri. Markaa waxa weya ninkaas Curwa waxa waa ninkii markuu nebiga dhegaystay, fakiray, Quraysh buu u tegey. Qurayshay dhegaystay buu Nebi Maxamed aa loo daaya Kacbadaa iskaga dawaafeen, dagaal uma socda, ninkan dibidaa buu socdaa, faraha uga qaado haddaad wax iga maqlaysaan dhegaysta buu. Aduu boqorrada adduunyadoo dhan baan la soo casheeyey oo la soo fadhiistay buuri. Sida Nebi Maxamed loo weyneynayo nin loo weyneeye weli maan arag buuri. Waayo waa ku sharaxay rasuulnimadeed. Wuxuu yidhi waxaan la fadhiistay boqorkii Ruumaanka, raggiisa maan waan arkay buuri. Waxaan la soo fadhiistay wuri boqorkii Beershiyaanka Furus, waan ka soo fiirstay buuri. Najaashi baan la soo fadhiistay buuri. Nin wuxuu maalqabeen raggii waaweynaa. Wallaahi buuri maa ra'aytu axadan nin la weyneynaya sida Nebi Maxamed loo weyneynaya baan rag samey, cid qoy agtiisa kuma hadlayso. Sida Nebi Maxamed loo ixtiraamaya loo ixtiraamaya ma aragi. Ninkan iska daaya buuri, waxay ka tala buuri Carabta kaliya isagoo isku mashquulaan ee inagu aynu iska dayno. Hadduu Carabta kale ay Kaga soo takhallusaanna way inooga raaceeyeen. De haddii kalena waa inankiiniyo waxeelaanu iska daayin baan idin leeyahay. Waa ninkii deetee markaasi waxa weeye dee sabab u noqday inay soo diraan dad heshiis la galaan. Curwa ayaa la soo dirtay. Curwa wuu soo socday sanadii sagaalaad. Nebigu u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Islaamkiibuu u bandhigay nebigu. Curwa horena waxbuu u arkay. Curwa wuu islaamay. Curwa ibnu Mascuud Athaqafi wuu islaamay. Laakiin Curwa qoomkiisaa jeclaa. Waa ninkii lahayd ma isaga rasuul laga dhigo, waa ninkay weynaynayeen. Curwa wuxuu isku haystay inay qoomkiisu taladiisa maqlayaan. Isagoo sidaa isku haystay buu tolkii ku laabmay, wuxuu isku soo ururiyey. Wuxuu haddaan Curwo ahay, ninkii Daa'ifow ayaan idiin soo arkay, waar halla islaamay. Lamaba isuginbe, dhagaxunbaa koona kasta lagaga qaaday ilaa intii dhagax nafta lagaga goy. Islaamaa la si loogu waday baa nafta lagaga gooyo, dhulka loogu tuuray Curwa. Ninkii Curwa ilaahay maa rasuul laga dhigayo, warkii waa isla dhaaftay. Ila nebiga waa kuwii Maxamedul Amiin iyo run badaniya ula baxay. Markuu Ilaahay baa soo diray yidhi runta uu sheego bay. Ninkii Curwo dhagax baa lagu dilay. Curwa dhimay, markiiba waa lala boobay. Markii la dilay ayaa waxaa tahay leeb iyo dhagax iyo wax nin walba waxayinku ku dhuftay. Dhimay ninkii Curwo uu shahiidnimo qaatay nin. Markaasaa waxay yidhahdeen nimankii way baqeen. Curwo markii la dilay ay dee Daa'ifna joogaan, ay awooddii rasuulkana arkeen, cabsi baa gashay. Waxaa la Nebi Maxamed ninkaa disheen awgeed ciidan lagu soo kiyey. War intaan laynoo iman caqli baan leenahay, wafdi aan u dirnaa le Nebi Maxamed oon iska gaarnay. Waxaa la soo xulay nin la yidhaahdo Cabdi la soo saaray. Cabdiyaalin waxaanu ku soo marnay siirada bilowgiisa. Markii nebiga uu ka quustay Qurayshay dhibeen ee uu ku cararay Daa'if, nimankii uu u tegey weeye yidhi anigu haddaan kula hadlo iyo anigu haddaan maxay kula raggii nebiga hoojiyey buu ahaa. Waxay idhahdeen ordo Cabdiyaalilow tag. Wuxuu yidhi haddaan anigu tago sida ninka loo dishay baad ii dili doontaan, ordayga tagi waxba tegi maayo. Markaasaa yidhi may adaa unbaa odaynimo hadhay, iska tag baa leeyahay. Wuxuu haddaba dhowr nin oo kaloo ila qabay balaayada nagu samayn doontaan isoo raaciyo buu yidhi. Dhowr nin baa la soo raaciyey, saddex nin baa la raaciyey. Mee waxaa la raaciyey saddex rag ka badan baa la soo raaciyey. Waxaa la soo raaciyey ilaa shan nin baa la soo raaciyey. May lix baa la soo raaciyey, lix baa la soo raaciyey. Laba qolo ah oo markaasu say ahlusiyar tilmaamayaan axlaafa nimankan xulafada lee la degan iyo saddex reer Bani Maaliga iyo nin kaloo markaasi waxa weeye Thaqafiyo ninkii hore isku dhowaayeen. Lix baa la soo diray. Lixdii rasuulkay u yimaadeen, shuruud bay wataan. Ay wataan waxa weeyaan in silada loo daayo iyagoo loo fasaxo. Waa dee heshiisyada imika adduunyada ka dhacay la kala seexdo. Ragga heshiis bay kusoo talagaleen. Waxay leeyihiin waa in sinada annaga Nebi Maxamed oo noo daa, khamrada noo daa, sanabyada kaloo dhanna iska baabi'iyo, annagu Maka iyo Kacbada iyo waxaan kuguma haysanee, Laata halkaa nooga samaysan sanabka Laata la yidhaahna noo daa, intaa u noo daa, intaasaa noo yeeshin oon ku raacayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadana naga daa, annagu tan wejiga dhulka la dhigaya ma karnay, naga daa. Maya buu nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iga dareera. Waa la fuliya xelaadana bal inta kaloo dhan iska baabiyo, adigu wax la kolba wax la dhimaba. Markii dambe ay tan salaad la leeyahay ee halkii aanu lugaha dhigayna wejiga aan dhigayna ihaanada iyo foolxumada xabadaanu naga daamaynay. Siina wuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu diiday aynaan haddaba annagu ilaah iyagii Laatahaa kuma dhici karnee, balaayaa ku jirta ilan way aaminsaneen Qur-aan taabta in la taabanayo waa bes weye, annagu dumin mayne, cid dumisa balaayada hadday ku dhacaysaa ku dhacday u dira bay dhaheen. Ilan weli wey yani islaamnimada iimaanku qalbigooda ma gelin, cid kale u diro ilaah iyagii dumisa annagu kuma dhici karayna bay. Nabigu wuxuu anaa dumin doona, ciidankaygaa dumin doona, iskaga baxa, saxaabadaan u diri doona. Xag baa u haliilayeen waxay dhagaxii la qaadqaadayo oo iimaanka. Markaasaa waxa weeye arrintu waa fashmi. Raggii way fakireen, waxay dhaheen war haddaynu dhahno waanu islaamnay, Nebi Maxamedda diinkiisa aan gallo, si ninkii loo dilaa laynoo dilay, siyaasad kale aynu samayno. Maxaa samayna? Aynu nidhaahno annagu waa Nebi Maxamed wixiiba uu naga wada diido, ciidan adagna wuu idinku soo wada, waxaad yeelaysaan yeela. Way yimaadeen, waxay dhahdeen Nebi Maxamed shuruudiinii oo dhan waan u geynay, xabadda meel buu ku tuuray, ciidan kuwagooda ku soo wadaayo, dagaal u diyaar garooba. War ciidanka Nebi Maxamed iskama celin karnee, mayna maad war kala doontaan? May, Nebi Maxamed halkaa odhan karayn. Nimankii markay saa yidhaahdeen, ay yidhahdeen haddaba waxa weeye u tagoo wuxuu rabo, Islaam waxaan ahayn ma rabo.
Waar islaamkama soo siiyo, balna badbaadsiyon bay dhahdeen. Markaasi hadday arrinta halkaa marayso, warkii waa sidaa, waanu islaamnay, diinka tanaan idin haynaa, ogolaada reer Daa'ifo. Sidii bay reer Daa'if ku islaameen. Waxaa la soo diray heshiiska ahaa raggii Laata burburinayey. Bal Laata raggii burburinayey aynu eegno. Ragga Laata loo soo diray Khaalid ibnu Waliid baa wata. Khaalid ibnu Waliid oo Laata dhulka kusoo masaxbanin. Khaalid ibnu Waliid hubalba uu soo dumiyey, cusuu soo mare Laatana isagu waxa weeye sababna ku cagcageeye maaha. Bal Laata aynu eegna, way aaminsanaayeen. Markii Laata la isku soo qaaday, saxaabigii Almuqiira ibnu Shucba, Almuqiira ibnu Shucba yuu ka dhashay? Wuxuu ka dhashay reer Saqiif. Waa raggii Laata soo caabudi jiray, waa hore ka islaamay, ka gaaloobay Laatee. Almuqiira ibnu Shucba waxaas maalintii garka intuu nabiga inuu qabto doonaya ka garaacaya halkan wey. Muqiira wuxuu yidhi: anaa reer Saqiif isnaqaane, reer Saqiif baan ka qoslin doonaaye, isuga wey. Khaalid ii daayo. Intuu soo qaatay bahal wax lagu dumiyo isku soo daayey, markaasuu dhulka isku dhuftay, turuntureey. Reer Daa'if oo dhanba waa yidhi qayliin, waa la taabanaya, wuxuu samayn doonaa. Waa kaa Ilaahay cadhooday, yidhahdeen saa ku sameeyey. Ilaahay waa kaa intuu ku cadhooday sidaa u galay buui. Iyagu caqliyadoodu doonaya inuu qalbigooda inta kaga hadhana ka rujiyuu doonayaa sanamkan. Markaasa intuu soo kacay wuri, markuu yidhahda markaa Laata afka dhulka kii koowaad u daray, wallah wuxuu samaynayaa la arki doonaa, ayay wada qosleen saxaabadiina. Wuri: war dhegeysta buui, war haddaba caqliyadiina halkaa bay joogtaa buui. War haddaba barigu dacwada albaabkii intuu ragaaxay ayaa Laata loo baayay, intii guntii soo rujiyey, wixii dahab ku jirana soo gurtay. Markaa wuxuu Ilaahay Laata miyuu legdimitaanaa legday. Markaasay garteen caqliyadda ujeeda, waxay fahmeen inaan meesha waxba lagu haynin oo sanadkan cidlo ah. Qoladaasina halkaabay ku islaameen, diinkiina ay ku soo galeen, sanadkiina waa laga burburiyey. Weli waxaanu soo qaadanaynaa qayb ka mida ninka ugu laayaansanaa baynu u tegaynaa. Bal aynu iska soo ururina, wafdiyadu wayna daalin doonaan, ilan wafdi kastaba cajaa'ib baa lagala kulmay. Waxaan u tegaynaa wafdigii Musaylimatul Kadaab Muuseynu u tegaynaa. Reer Bani Xaniifa waa qolo Caraba. Waxay soo dirteen sannadii sagaalaad wafdi 17 nin buu ka koobayey. Musaylimatulkadaab baa ku jira, ninkii inkaarta qabeed maqasheen, in fara badan baa ku jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa Musaylama ibnu Sumaama ibnulkabiir baa la dhaa. Markaa Musaylama ibnu Tamaama ayaa socda meesha. Musaylama wuu yimi, nabigu wuu soo dhoweeyey, meel baa la dejiyey bal inay Qur'aanka maqlaan. Guri baa loo dhisayey masaajidka ku dhow sida Qur-aanka u dhegaystaan. Laa ikraaha fi ddiin baa loo bandhigay, bal inay horta Qur-aanka dhegaystaan ayaa waftiga si saabtaa lagu samaynaya. Diinkii baa loo bandhigay. Ninkii Musaylama ahaa markii la dhegaystay ayaa waxaa yimid Musaylama, wuxuu Nebi Maxamedo, waanu ku raacayna, diintana waanu ogolaanayna, laakiin shardi qura: annaga weliyal cahdi u naga dhig, dhaxaltooyada dababaa u naqsin. Anigu weliba ii dardaara, maalinta adigu dhimatidun reer Banu Xaniifa ha yeeshaan weliyulcaahdiga un saxeex. Soo boqortooyada weliyulcahdi lama odhanay, aniga dhaxaltooyada leh un iga dhig aniga markaad dhimataa kan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu waxaan waa nubuwa, low sa'altanii haadihi alqidca ma actaytukaha. Hadaad qidcad yar i weydiisato taa nebinimada iga sii, kuma siin kara nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxaanad waxba ka helaynin. Waa nubuwa, Ilaahay baa ku shaqale. Markaasaa wuxuu ihi masaaba. Nebigu weliba wuu hadiday, wuxuu ihi arrin maysid intaad tahayna dhaafi maysid. Musaylama wuu iska noqday, qoomkiisii buu dhex tegey. Waxba Nebi Maxamed meesha maa awoodin, waa qolo boqortooyiyo wuxuu doonaysa inay nagu qabsato. Warqad baabu soo qorayba, uu leeyahay waxay ka socotaa Musaylama ibnu Samaama oo nebiga Ilaahay ah, Ilaahay ugu diray dhulka qaybtan, adigana Ilaahay qaybtaa kale kuu diray. Waxoogaa yaro inaad xadgudubtaan baa laydinku yaqaanaa, halkaaga ku eegow, ha igu soo xadgudbin. Ana intaasaa nebiga, adna intaasaa nebiga. Nebigu markuu warqadii loo aqriyey wuxuu waxay ku socotaa isagu marka wuxuu waxay ka timid Musaylamo rasuulka Ilaahaya, Nebi Maxamed rasuulka Ilaahayna way ku socotaa isagu. Nebigu wuxuu waxay warqadani ka socotaa rasuulka Ilaahay, waxay ku socotaa Musaylamatulkadaab. Maalintaas magacu ku dhegay Musaylamihii beenaalaha ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aayad Qur'aan wuxuu u soo qoray, wuxuu yidhi: ina alarda lilaahi.
Man yashaau min cibaadi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay baa dhulka iskale, axadku doonuu dhaxal siinayaa, wax adigu dhaxal lagu siin doonaa ma jiro. Cidhinta dambana dadka muttaqiinta Ilaahay ka baqa iskale. Ninkii Musaylimatulkadaab waa kii la yidhi Nebi Maxamed qur-aan buu leeyahay, bal adna qur-aankeen. Markaasaa daba oogaa intuu meelahan iska taataaxiyo ayuu daba xaqiiqay tiri, wuxuu yaa dafta ibnu daftacayn baa ka mid ah aan maray. War wuxuu yidhi rahan labada raha dhaleenow, weligaaba meelahan biyaha un ka dhex qaylqayli, waxa weeyaan nuskaaguna waa biyow, nuskaana waa ciidamey. Qur-aankii Musaylama kaasaa ka mid ah. Markaasaa la yidhi Musaylamo kale qur-aankii Nebi Maxamed ma gaadhayo, cidnu iska fadhiy. Alaya tacaala Musaylama waaynu arki doonaa halka lagu dilo. Kaasina Musaylamiyo waftigiisii buu ahaa. Waxaa meesha taalla wufuud aad u fara badan baa iska daba timid, wafdi walbana uu wato wareerkiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen, way wada islaameen intoodii faraha badnayd. Qaar sidaa Musaylimatulkadaab oo kalena way jiraan. Sannadaa sagaalaad dadku waxay u soo galeen Ilaahay diinkiisii, koox koox bay u soo galeen. Intaa kabacd sannadii 10aad baa timid. Nebigu wuxuu ku dhawaaqay inuu isagu xajaayo, ilaa waa kii nadiifiyey dhulkii oo dhan. Xajkii qurayuu nebigu xajay ee xajatul widaac la odhanayay, muslimiintii ka soo qayb gashana aynu darsigeenna dambe ku arki doono iyo intay leegaayeen iyo nebigu waanooyinkii uu ka tegey ayaa insha Allahu tacaala ku xigay. Waxaanu noqon doonaa darsigeennan darsiga dambe ee ku xigo wakhtigiisii caadiga ah. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. والله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. إن شاء الله محاضرتنا دبرة وعن asxaabu naar baa laga hadli doonaa, dadkan eer naarka ah.